Sida annaga aan ognahay, shalay waxaan arkaynay barnaamijyada oo baraha bulshada airportka barnaamijkii ay dhankiisa ay ka socoto. Runtii waa arrin ayaan daro ah shacabkii in la qalqalgeliyo ama shacabkii in laga dhaadhiciyo airportkii uu haleysan yahay ama airportkii rooba qaaday ama terminalka ama meesha oo mana runwayga biyo fadhiya. Runtii waa taa arrin oo nasiib daro ah. Xaqiiqatan hadda waxaan dhex joognaa airportka. Hadda waxaan idinkala hadlayaa terminalka. Waxaan ognahay annaga airportka inuu wanaagsan yahay, airportka oo diyaarad ay kusoo degan karto oo diyaaradna ka dhoofi karto. Waxaa idin caddaynaynaa oo idin tusaynaa airportka inuu airportka uu saxan yahay, wax qaldan uusan jirin, laakiin meel oo ka baxsan airportka wax yar oo manaa biyo roob oo maqaadir alla ay ku imaaday oo caro yar oo manaa ka jeexjeexmatay. Marka taas intaa lasoo qaaday ummadda laga dhaadhiciyey in airportkii oo manaa biyo fadhiyo. Waxaa idiin caddaynaynaa inuu airportka manaa biyo uusan fadhinin, oo hadda anaa dhex taagan aan ka dambanaan ka dhex hadlaayo waxaa.